وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه ضر من ورم، وشد من ثغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم، وراودته الجبال شم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم، وأكدت جهده فيها ضرورته إن ضرورة لا تعدو على العصم، وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. Qaala alimaamu albusriyu, imaamu Busri wuxuu yidhi: dalamtu waxaan dulmiyey sunnata man, axad sunnadiisa ayaan dulmiyey, axya dalaama, habeenka nooleeyey, bidaacati waalcibaadati ku nooleeyey, ilaa an ishtakad qadamaahu, lugihiisii ama gomadihiisii ilaa ay sheegteen addura xanuun, min waramin, min ajli waramin, yacni barar dartiisa weeye. Axadkii habeenkii oo dhan suu qiyaamuleyl iyo salaada ugu taagnaayay, luguhu intay barareen, lugihiis oo dhan ay yacni ay xanuunsadeen oo ay barareen, axadkaas sunnadiisii ayaan dulmiyey buu leeyahay sheekhu, ayaan dulmiyey oo aan ka tegay buu leeyahay. Dalamtu waxaan dulmiyey sunnata man, axad sunnadiisaan dulmiyey. Nabiga ayuu ujeedaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Sunnada dee waxaa lagu yidhahdaa xagga luqada dariiq baa la yidhahdaa, wa sharcan adariiqatu almaslukatu fi ddiini min gayri iftiraadin walaa wujuub. Sunnada yani waxaa lagu yidhahdaa sharciga wadada la raacayo xagga diinta oo wanaagsan oo aan farad iyo waajib ahayn, wixii haddii aada samayso aada ajir helayso, haddaad ka tagtana aan lagu cadaabaynin baa sunno la yidhahdaa. Marka wuxuu uga jeedaa hadda sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inaan ku daydo nabiga afcaashiisii, inaan ku daydo taasaan yani ka gaabiyey bu waan ka gaabiyey buu leeyahay. Dalamtu waxaan dulmiyey sunnata man, nabi sunnadiisa ayaan dulmiyey, axya dhalaama, axyaa macnaheedu waa anaara, wuu ifiye, wuu iftiimiyey. Addalaamana yacni alleyla almudlim baa looga jeeda, habeenkii madoobaa. Axadkii habeenkii mugdiga ahaayee madoobaa nuuriyey oo cibaadada ku nooleeyey, axadkaa sunnadiisi baan dulmiyey oo ka tegey. Ilaa an ishtakad qadamaahu, ilaa ay ka sheegtaan lugihiisii ama gomadihiisii addura, dhibaato iyo xanuun, min waramin, waayahay durkaasoo min waramin yacni barar ah weeye, lugihii baa bararays uu nabigu u taagnaa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Oo sida xadiidka Bukhaariga kusoo aroortay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa lugi yani suu u taagnaa ayay lugihiisii barbarareen. Markaasaa nabiga waxaa loo yidhi: atatakallafu haada, ma sidaanaad isu kallifaysaa oo isu dhibaysaa? Waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilaahay baa dhaafay, oo nabigu macsuum buuba ahaa, dembiba kama dhacaynine. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Maxaad marka sidaan isugu kalifaysaa? Riwaayadka qaarna Caaisha ayaa ku tiri umulmu'miniin, maxaad sidaa isugu kalifaysaa bay ti rasuulka ilaah oo dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilaahay baa dhaafay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afalaa akunu cabdan shakuuran? Haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, hadduu Ilaahay i doortay oo makhluuqa iga doortay oo fadiiladaa i siiyey, afalaa akunu miyaana noqonayna anigana cabdan shakuuran, addoon Ilaahay ku shukriya sooma noqonayo? Saasuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Washadda wuxuu xidhay, waa nabigaasi, min saqabin, min ajli saqabin, gaajo darteed, axshaahu mindhicirkiisi, yani calooshiisii ayuu xidhay. Wadawaa wuxuu duubay taxta alxijaarati.
Taxta alxijaarati, dhagaxa hoostiisa wuxuu ku duubay kashxan keli mutrafa aladami, maqaarkeeda uu jilicsan yahay wey. Beydkanna wuxuu tilmaamayaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inuuna adduunyada rabin oo israacraacinaynin, waxba kuma falaynin. Intaasoo habeen ayuu nabigu qadayay ilaa caloosh gaajadu intay ka badato, xanuunkeedii uu ka bato, caloosha uu nabigu dhagax ku xirto, ilaa uu calooshiisa dhagax ku xiro. Oo markaas yani calooshu markay aada u baahato, mindhicirka iyo yani macidada ayaa isqaniinay, saasay isu qabsanaysaa. Marka caloosha haddii wax lagu xiro xoogaa yani qofka way ka yar qaboobaysaa baa laleeyahay xanuunkii, maxaa yeelay jirkii isqabsanayay ayaa markaasi yani xarigaasi u celinaya. Oo maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu nabigu iska baahnaan jiray, laakiin maalinkii yani masalan Khandaq oo kale, markii yani qaswadii Khandaq, waa sanadii afraad oo hijrada ayay ahayd, markii yani dhufayskii weynaayo Khandaqa la qodayay, aad bay u baahnaayeen saxaabadu. Intaasoo beri baan yani waxba la dhadhamin nabiga saxaabada in waxba dhadhamin. Marxaban. Waxaa la arkay maalinkaas isagoo nabiga calooshiisa, markay saxaabadii gaajadii baa ka badatay, markii godkii la qodayay ayay qodi waayeen. Qaar ka mid a ayaa marka calooshooda sidaa u fayday, oo waxaa markaa tusinayaa nabiga inay marka aada u baahan yihiin, dhagax baa caloosha ugu xirina. Markaasuu nabigu asaguna maradii ka qaaday oo calooshiisa laba dhagax baaba ku xiran isaga wey. Marka waa kii Jaabir waxoogaa dacaamka samaynayay, oo markaas yani ay ahayd dacaamkii intuu barakoobay, yani mucjizadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markaa uu dadkii badnaa ee kunka ahaa ee godka qodayay, markaas ay maalinkaas ay ka qadeeyeen meesha way ka dargeen wey. Washadda wuxuu xidhay min saqabin, min ajli saqabin, saqabku waa juuca wey, gaajada. Min ajli saqabin, gaajo darteed ayuu wuxuu xidhay axshaa'ahu, calooshiisa ayuu xidhay. Waayay axshaha waxaa la yidhahdaa yani man damad calayhi duluuc, waxa feeraha yani ka hooseeyo yaa la yidhahdaa, ay feeraha ay dumayaan yaa la yidhahda axshaha. Mindhicirkana waa la yidhahdaa bale qofka yani bini aadamka calooshiisu waa iska yani xiidma sidaa u dheerdheero, yani saasaa la yidhahdaa. Axshaa'ahu ayuu xidhay, wadawaa wuu duubay taxta alxijaarati kashxan. Marka yani haraggii intuu sidaa u qabtay, caloosha haraggeedaa sidaa loo qabanaya, marka dhagax baa sidaa loo gelinaya, markaasaa korka looga xiraya. Wadawaa wuu duubay kash yani taxta alxijaarati, dhagaxa hoostiisa wuxuu ku duubay kashxan keli mutraf aladami, maqaarkeeda yani la jilciye, mutraf aladami wey. Itraafkuna marka waxaa weye maqaarkii yani saa u jilicsan oo dee jirku sidaas u jilicsan yahay, dhagax buu markaa sidaa ugu duubay oo ku xidhay. Waraawadathu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi fa araaha ayamaa shamami. Su-aal baa marka imaan karta oo markuu sheekhu sidaa yidhi oo nabigu markaas yani baahida yani sidaa uu caloosha wuxuu xidhay, waxba ma haysanin oo faqri baa u geynayay miya, oo wuxuu cunu waayey, hadduu wuxuu cuno helayo macnaha sidaas uma baahdeen miyaa? Su-aashaasaa imaan karta. Markaasuu wuxuu yidhi waraawadathu walxaal raawadathu ay dalabtay aljibaalu buurihii ashumu waaweynaa ayaa waxay dalbeen an takuuna inay noqoto min dahabin, dahab inay u noqoto. Ayahay nafsihi linafsihi, nabiga naftiisa inay dahab u noqdaan ayay dalbeen. Fa araahaa wuxuu tusiyey ayamaa shamamin, shamaman jeedsi ayuu nabigu tusiyey, wuu ka jeedsaday jeedsigaasoo ayamaa shamamin, jeedsi midka ugu kaamilsana weeye. Nabigu adduunya ma doonaynin. Buurihii baa waxay ka dalbeen inay dahab u noqdaan oo meel alla meeshiisa yani doonaba ay u raacaan. Markaasuu nabigu ka jeedsaday, jeedsi weliba midka ugu kaamilsan buu ka jeedsaday oo inuuna waxba ku falaynin ma doonayuu markaas yidhi weye. Marxaban. Oo Jibriil ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi ina Allaha yuqri'uka salaam, Ilaahay wuu ku salaamayaa. Wa yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay atuxibu ma jeceshahay an takuuna laka inay kuu noqoto haadihi ljibaalu buurahan dahaban inay wa fida, dahab iyo fida inay kuu noqdaan, lacag inay kuu noqdaan, buurahan waaweyn oo Maka ku yaalo. Takunu macaka, macaagana ay ahaanayso xaytumaa kunta, meel alla meeshaad aadan ay kula soconayaan oo lacagtaa marna aada waayin. Fa adraqa sala allahu calayhi wasalama, Nabigu madaxa ayuu raariciyo, wuu aamusay saacatan, saacad buu aamusnaa, muddo ayuu aamusnaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, ina dunyaa, adduunyadu, daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah, yajmacuhaa man laa caqla lah. Saas adduunyadu waa daar qofkii aan aakhiro daar ku lahayn, daaru man laa daara lahu fi laakhira, wa maalu man laa maala lahu, qof aan maal lahayn bay adduunyada yacni maal u noqotaa wey, waa qofkii aakhire aan nasiib ku lahayn iyo dheef. Yajmacuhaa waxaa ururiya oo kulmiya man laa caqla lahu, qof aan caqli lahayn. Rawaahu imaamu Axmed baa wariyey xadiidka, walbayhaqiyu, imaamu Bayhaqina wuu warinaya xadiidka wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gaajo uma geynin waxa caloosha uu dhagaxa ugu xidhinayo, faqri uma geynine, waa ikhtiyaar asagaa doonay, zuhdi weeye, adduunyadii buu nacay oo waxba kuma falaynin wey. Marka buurihii baa waxay codsanayeen inay dahab u noqdaan, markaasuu nabigu ka jeedsanaya, wuxuu leeyahay ma doonayo, habeen baan wax cunayaa oo Ilaahay baan ku xamdinayaa, habeenna waan gaajoonayaa, markaasaan Ilaahay u tadarucayaa, Ilaahay baan u baryayaa, ya Ilaahay baan baryayaa oo addoonnimadayda iyo yani miskiinnimadeydaan xusuusanayaa. Saasaa ii fiican buu nabigu yidhi, yani inaan mar kastaba dahab iyo fidlo aan haysto ila soconayo jeebka iigu jiro. Wa raawadatu walxaal raawadatu ay yani ay dalbeen aljibaalu, yani shadda yani axshaa'ahu min saqabin, yani waayahay shadda wuu xiray min saqabin, gaajo darteed buu axshaa'ahu calooshiisa ayuu dhagax ku xiray. Walxaal raawadatu ljibaalu, buurihii ay dalbeen, jibaalkii ashummu waaweynaa wey, waa buurihii Maka wey, aljibaalu mani waa jibaalu Maka wey, min dahabin, dahab inay u noqdaan, dahab inay u noqdaan ayay dalbeen, yani an takuuna inay noqoto min dahabin, dahab inay u noqoto, waayahay can nafsihi linafsihi, yani asaga inay dahab u noqdo ayay ka dalbeen, buurihii ayaa sidaa ka dalbay. Fa araahaa, nabigu wuxuu tusiyey ayamaa shamamin, jeedsi midkii ugu kaamilsanaabuu markaa nabigu tusiyey. Ay waayahay marka can nafsihida macnaheeda cantu bimacnaa min weeyo, waana yani min macnaa waaye liajlihi, asaga dartii inay dahab u noqdaan saasay buuruhu ka codsadeen way. Can nafsihi ay min nafsihi ay liajlihi, asaga dartiis. Cantu marka bimacnaa min wey, mintuna yani waa tacliiliya oo waa yani waa bimacnaa liajlihi, asaga dartiis. Fa araaha wuxuu tusiyey shamaman, jeedsi buu tusiyey, ayamaa shamamin, jeedsi midka ugu kaamilsana way ay ayuu nabigu ka jeedsaday oo ma doonaya ayuu yihi, u ka jeedsaday. Wa akadad waxay adkaysay zuhdahu, wa akadad waxay adkaysay daruuratuhu, nabiga daruuradiisii, yani gaajadiisii iyo dhibaatadiisii, zuhdahu zuhdigiisii bay adkaysay fiiha adduunyada uu ka zaahiday, yani canha adduunyada uu ka zaahiday. Ina daruurata, daruuradu yani waa dhibaatada iyo gaajadu, laa tacduu ma gudbi karto cala alcisami, qof macsuum ah yani macni waayahay kuma ma gud ma yani lama gudbi karto ama kuma xadgudbi karto oo yani baahidii iyo dhibaatadii markay ka badato inuu adduunyadii ku dhaco yani ma suuroobaysa, taas weye laa tacduu cala alcisami. Wa akadad way adkaysay daruuratuhu, markaas daruuradaasaa marka faacilka zidowna mafcuulka soo hormaray. Wa akadad way adkaysay daruuratuhu, nabiga daruuradiisii, yani waa ixtiyaajadiisii iyo baahidiisii, zuhdahu unbay sii adkaysay, zuhdigiisii fiiha adduunyada uu ku zaahidayay unbay sii adkaysay wey. Ina daruurata oo markaa waa tacliiliyo, ina daruurata liana daruurata daruuradu laa tacduu cala alcisami, de qof macsuuma yani laa tatacaddaa caleyha, kuma yani kuma xadgudbi karto oo waayahay yani wax kuma ridi karto, markaas dhibaato kuma ridi karto calaa dilcisami, qofka cismada oo saaxiibkaa de wahum lambiyaa, ambiyadu waa macsuumiin de, aya Ilaahay baa ilaaliyey. Wa kayfa tadcuu ila dunyaa daruuratu man lawlaahu lam takhruj idunyaa min alcadami. Wa kayfa sidee bay tadcuu ugu yeedhaysaa ila dunyaa adduunye ugu yeedhaysaa daruuratu man qof daruuradiisa iyo baahidiisu, axad baahidiisu say adduunye ugu yeedhi kartaa, axadkaasoo lowlaahu asaga hadduusan ahayn lam takhruj idunyaa Adduunye aysa ka baxdeenba min alcadami, cadamkama kama baxdeen. Oo masala lam tukraj dunya, majhuulna waa laga dhigi kartaa, laga dhigi karaa. Lowlaahu asaga hadduuna ahayn, lam tukraj dunyaa, adduunye lagama saareenba, min alcadami, cadamkaba lagama saaren, maba la abuureen ba adduunyada mad asaga hadduusan ahayn. Oo macnuhu see wey? Oo adduunyadatan waayahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dartiisaa loo ehaysiiye miya? Ha, maxaa yeelay sida uu xadaynaya xadiidka Xaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan, Nabiyullaahi Aadam markuu geedka Ilaahay ka nahiyey uu yani uu cunay, ayuu Ilaahay baryey. Muxuu ku bariyey? Bixaqi Muxamed. Ilaahayow, waxaan kugu su-aalanayaa Nebi Maxamed xaqiisaan kugu su-aalanayaa, waayo an takfira lii, inaad Ilaah ii dambi dhaafto, saasaan yani ayaan ku weydiisanayaa buu yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, oo maxaa ku ogeysiiye Maxamed? Markaasuu, Ilaahayow, waxaan fiiriyey carshiga ayaanu fiiriyey, tiirarka carshiga ayaa waxaan ku arkay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Markaasa waxaan ogaaday magacaaga inaad u adeefinayno, aada ku daraynin ilaa macnihi makhluuqaaga qofkaada ugu jeceshahay. Saasaan marka Ilaahayow kugu su-aalatay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad igu su-aalatay asaga xaqiisa waan kuu dambi dhaafayaa, walowlaahu asaga hadduusan ahayna maa khalaqtuka, maana ku abuureenba, adiga kumaana abuureen hadduuna asaga ahayn. Marka fa wujuudu Aadam calayhi salaam mutawaqifun calaa wujuudihi sala allahu alayh wasalam. Oo Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, adiga ma ana ku abuureenba hadduuna asaga ahayn. Aadamna waa abulbashar. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegayaa bini aadamkan dartiis inuu Ilaahay adduunyadaba u abuuray. Yaa Ilaahay uu noogu sheegayaa Qur-aanka weye. Marxaban, wakhalaqa lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican baa Ilaahay leeyahay. Adinka dartiin baaba Ilaahay u abuuray samaawaadkan iyo ardada waxa ku sugan oo dhan. Yacni adinkaa Ilaahay idin abuuray, bini aadamkii baa Ilahay la khidaabaya. Marka bini aadamkii adduunyada darteed, adduunyadan ba Ilaahay darteed wuxuu u abuuray bini aadamka. Maxaa waxa ka faa'iidaysanayaba bini aadamka weeye oo Ilaahay ugu talagalay adduunyada tan weye. Adinka dartiin baan idin abuuray baa Ilaahay leeyahay. Marka adduunyadii Ilaahay wuxuu u abuuray ibni aadamka dartiis. Bini aadamkiina Nabiyullaahi Aadam oo dhalay oo abulbasharka ahaa ee ugu hor yani dhalay, yaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay yani haddaad duuna Nebi Maxamed ahayn adiga kumaana abuureen. Marka adduunyadii waxay noqonaysaa markaas mid yacni hadduuna Nebi Maxamed ahayn adduunyadii cadamka may baxdeen. Maxaa yeelay hadduuna Nebi Maxamed ahayn Nabiyullaahi Aadam Ilaahay ma abuureen. Hadduuna nabiy yani Aadaman Ilaahay abuurin oo bini aadamba uusan jirinna adduunye Ilaahay ma abuurin. Maxaa yeele adduunyada dartood baa loo abuuray. Macnihi markaas waa saas, beytka macnihiisu sidaa weye. Wa kayfa sidee bay tadcuu ugu yeeri kartaa ila dunyaa, adduunye ugu yeeri kartaa, daruuratu man, qof daruuradiisa, ay axadkaasoo lowlaahu asaga hadduusan ahayn lam takhruji dunyaa, adduunyadaba aysan ka baxdeen, min alcadami, cadamkaba kama baxdeen de. Waayahay, waa adduunyada waxay ahaan lahayd mid cadam oo ama la abuurin. Marxaban, macnahana sidaas weeye oo xadiidkaas ayuu markaa sheekhu fiirinaya, xadiidka Xaakim iyo Bayhaqi, Imaamu Bayhaqi, Imaam Xaakim baa xadiidka warinaya, saxiix yeelaya wey. Muxamedun sayid lkawnayni wathaqalayni walfariiqayni min curbin wamin cajami. Muxamedun Muxamed sayid lkawnayni, labada kown sayidkoodii weeye, waa adduunyada iyo aakhirada. Wathaqalayni, labadii la cusleeye, thaqalaynka waa insi iyo jinniye, sayidkoodii weeye. Waalfariiqayn, labadii firqo ayuu sayid u yahay, u fadli badan yahay labadaa fariiqo, min curbin carabiya wa min cajabin. Dee makhluuq oo dhan ba Ilahay buu ka abuur, Ilahay buu yaa ka doortay. Nabi Maxamed baa Ilahay ka doortay makhluuq oo dhan. Afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil cani shiqaaqi, sooma oran jiri yani waayahay imaamu yani Ibrahim Laqani jawhara tawxiidka. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can shiqaaqi. Makhluuqa waxaa ugu fadli badan Nabi Maxamed salawatullahi wasalam. Marka Ilaahay baa ka doortay adduunyadii hadduu yani sayid, yani adduunyada iyo aakhiradiiba sayidkoodii weeye. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ana sayidu waladi Aadam walaa fakra. Aadam wuxuu dhaloo dhan anagaa sayid u ah, faana igama aha. Bani aadamkaba hadduu sayid u noqday, Makhluuqa kaleo kasoo haroo dhanna min baabi alawlaa uu ka fadli batay wey. Marka adduunyadiina asagaa sayida, aakhiradina asagaa sayida wey. Muxamedun Muxamed sayidulkownayni, labadii kownba sayidkoodi weye, ashrafu ahli lkownayn weye, adduunyada iyo aakhirada ehelkoodiba kii axadkii ugu sharafta badnaa ee ugu fadliga badnaa wey. Wathaqalayni, labadii la cusleeyey, insi iyo jinni weye. Oo maxaa lagu cusleeyey thaqalayn? Maxaa loogu bixiyey insi iyo jinniga? Waa liasqaalihimaa alarda, dhulkay cuslaynayaan waayahay. Aw lithaqalihimaa bidunuub, dunuub baa lagu cusleeyey, oo labada yani mukalafka ahee dunuubta la saaray, yani ku dhacayo waajibaadka la saaray ee mukalafka laga dhigay waa insi iyo jiniga wey, insiga jiniga wey. Labadaa unbaa mukalaf oo laga doonaya cibaadaad laga doonaya, la xisaabinaya, waajibaad baa la saaray, manaahi baa laga reebay, waa insiga jiniga wey. Waa thaqalayni, labadii la cusleeyo insi iyo jini ay sayidkoodii wey. Waalfariiqayni, labadii firqaba asagaa sayid uho u fadli badan oo min curbin carabiya wa min cajamin. Nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun abara fi qawlin laa minhu walaa nacami. Nabiyunaa nabigeenu alaamiru kii amra weeye bilmacruuf, annaahi kii nahiye weeye can ilmunkari. Falaa axadun axad ma jiro axadkoo abara ka baarisan fii qawli laa, laa qowlkeeda, minhu nabiga, walaa nacam, laa iyo nacam qowlkeeda axad kaga baarisan oo kaga run badan ma jira weeye. Nabiyunaa nabigeenu alaamiru kii amrayay weeye, annaahi weeye aya can illaahi, alaamiru can illaahi, awaamirta Ilaahay uu faray makhluuqiisa farayay kii amrayo dadka gaarsiinayo weye. Annaahi kii nahyinayo weye manaahida Ilaahay uu reebay, can illah, xag Ilaahay buu ka nahay, yani uu ka wakiil ka yahayo manaahida Ilaahay uu reebay buu nahyinayaa. Falaa axadun abara fi qawli min laa minhu walaa nacami, axad ma jiro nabiga ka baar, yani abara bimacnaa asdaqa, ka run badan, kaga run badan minhu nabiga waaya fi qawli laa walaa nacam, laa iyo nacam axad kaga run badan ma jiro. Laa hadduu yidhahdana waa bes, nacam hadduu yidhahdana waa bes. Marxaban, markuu nabigu wax amraayo waayahay, markuu amro waa saas, laa markuu yidhahdo wax nahyinayana axad kaga run badan ma jiro. Waa awaamirta iyo manaahida markaa laga hadlaya. Ama nabigu markuu wax bixinayo axad ka run badan ma jiro oo yani markii wax la weydiista nabigu wax walba waa bixin jiray, waayahay, laa ma dhihi jirin. Qofka hadduu hayana wuu siin jiray, hadduuna markaa haynina wuu ballan qaadi jiray, wuxuu dhihi jiray mar kale noo imo, ay ku siinayna, saasuu nabigu oran jiray. Sidaa ma yahay, saasay waxay yidhahdaan ma yani ma qaala laa ayahay ilaa fi tashahudihi, weligii nabigu laa ma oranin, wax ma diidin ilaa fi tashahudihi, ataxiyaadka ma ogayaane, ay lowla tashahudu waayahay, ataxiyaadka hadduusan ahayn yani lagamaba maqlay nabiga laa ma dheheenba weligiis wey. Markii laga hadlayo nabiga deeqdiisa iyo karamkiisa wey. Huwa alxabibu aladi turjaa shafaacatuhu likuli hawlin min alahwaali muqtaximi. Huwa nabigu alxabiibu weeye, xabiibkii la jeclaa oo Ilaahay uu jeclaa weye, alladii xabiibkaasoo turjaa la rajaynayay shafaacatuhu, shafaacadiisa la rajaynayay, likulli hawlin, dhibaato iyo shido kulligeed baa loo rajaynayaa, oo min alahwaali, ahwaasha waaweyn, dhibaatooyinka waaweyn kamida, taasoo muqtaxamin, alladii tuqtaxamu yani tatawaqacu dhacaysa weye. Dhibaatada dhici doonto waa ahwaasha aakhire e axadka la rajaynaya shafaacadiisa la rajaynaya wey. Huwa nabigu alxabiibu aya kii la jeclaa weeye, alxabiibu weye, alxabiibu lilahi, Ilaahay buu jeclaa waayahay, Ilaahayna wuu jeclaa waayahay. Oo xabiibka bimacnaa waa kii Ilaahay jeclaa, ow liummatihi, ummadiisuu jeclaa, liannahu axdamu muxibin lilahi wa afdalu maxbuubin lahu, axadka Ilaahay ugu jecel buu ahaa nabigu waayahay.
Ilaahay axadka uu ugu jecel yahay buu haddana ahaa makhluuqiisa axadka uu ugu jecel yahay wey, laanna axadku Ilaahay ka doortay makhluuq oo dhan oo axadka ugu jecel yahay. Sidoo kale nabigu muxibun liummatihi, ummadiisuu jeclaa. Waayahay, ummadiisu ayuu jeclaa, ummadiisuna aad ayay u jeclaayeen oo axaday ka jecel yihiin ma jiro wey. Huwa nabigu alxabiibu, kii la jeclaa weye, alladii kaasoo turjaa shafaacatuhu, shafaacadiisa la rajaynayey, shafaacadiisa la rajaynayey, yani inuu u shafeeco qaado keyrkii u shafeeco qaado fi likulli hawlin, shida kulligeedoo min alahwaali, shidooyin kamida taasoo muqtaxamin ah lagu dhacayo wey. Shidooyinka amarka makuufka ahee laga cabsado ee yani dhici doono axadka la rajaynayo weye, shafaacadiisa la rajaynayo wey. Oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay shafaacooyin fara badan buu leeyahay, laakiin shafaacadiisa ugu weyn shafaacatu lcudmaa la yidhahdo fi fasli alqada ayuu nabigu shafaaca qoodi doona xiina yatamanaas, dadku markay tamaniyaan alinsiraafa min almaxshari walow linnaar, oo markii la isugu keeno saciidka qiyaamo, yani ay isugu yimaadaan dadku maxsharka isugu yimaadaan dhammaantood rag iyo dumarba, halkaasaa la keenaya ayagoon dhar qabin oo wada qaaqaawun baa meeshaa la isugu keenaya. Qoraxda ayaa lasoo dhaweynaya qadra miil mayl oo kalea la keenaya. Markaasay dadka dhididka ka baxa ayaa dhulka wuxuu u gelayaa 70 dhudhun buu dhulka gelaya, kor buu usoo baxaya haddana dhididku, markaasuu qof laarka meel u qabanaya, qof anqawyahu u qabanaya, kollowyaha ayuu uqabanaya, qof halkaa guntigu uqabanaya, qof dhuunta uqabanaya, qof uu xakamaynaya afka u gelaya. Shidadii baa badanaysa. Dadku markay dhibaatada ay ka badato ka badato ayay waxay dadku tamaninayaan mar un mawqifka yaa naga dhaqaajiya, walow naarba Allah ka dhigay, meel un yaana aadiyo. Markaasay dadku waxay leeyihiin yaa Ilaahay noo baryoon u tagnaa. Markaasay isweydiinaya, markaasay leeyahay nabiyullaahi Aadam inoo geey, asagaa abulbashare, bini aadamkan oo dhan asagaa dhalay. Nebi Aadam baa loo tegaya. Markaasaa dhibaatadana haysa soo ma aragti, Ilaahay noo baray. Nebi Aadam wuu cudur daaranayaa. Nebi Ibraahim baa loo tegayaa, wuu ka cudur daaranayaa. Nabi Nuux baa loo tegayaa, Nabi Muusa loo tegayaa, Nabi Ciisa loo tegayaa, kulligood way ka cudur daaranayaan. Ululcasmigii shanta aha iyo Aadam o abulbashara ayaa lagu soo wareegaya. Markaasaa Nebi Maxamed loo imaanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ana lahaa buu markaa nabigu leeyahay, carshiga hoostiisuu ku sujuudaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay irfac raasaka sal tucda ishfac tushafac, madaxa kor u qaad, waxaa rabta su-aalo waa lagu siinayaa, shafeec qaad waa lagaa shafeec aqbalaya. Xadiidka waa Bukhaari wey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu shafaaco qaadaya faslu lqada, in dadka meesha laga dareeriyo, mawqifka laga dareeriyo. Marka shafaacadiisaa la rajaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacatu lcudmaa baa la yidhaha taas. Almaqaamu lmaxmuud baa la yidhaha, maqaamka maxmuudka oo la mahadin doono waay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda, Rabbigaa wuxuu yani xaqiiqo ku yahay inuu kusoo saari doono maqaam maxmuud oo la mahadiyey wey. Yaxmadu fiihi alawaluuna walaakhiruun baa mahadin doono, khalqiga oo dhan baa maalinkaa ku mahadin doona nabiga shafaacadaas wey, leanna mawqifka qiyaamaha laga dareerinaya. Markaas waay nabigay khaas ku tahay shafaacadaas, asaga unbaa iskale weye. Shafaacyo kaloo, shafaacooyin kaloo badan buu nabigu leeyahay. Waxaa ka mid a shafaacooyinkiisa nabiga fii dukuuli jamaacatin aljanna bigayri xisaab. Dad buu nabiga u shafaaco qaadi doonaa, wuxuu ley Ilahay waxaan doonayaa jamaacadan inaad jannada geliso bigayri xisaab, ayagoo wax xisaabayo su-aal arag. Waa la siinayaa nabiga. Dad baa jannada iska gelaya iyagoo la xisaabinin way. Wa minhaa shafaacatuhu baa kamida fi jamaacatin istaxaquu naara, dad naar mutaystay oy naar u waajibto in la geliye ahayd ayuu nabiga u shafaaco qaadaya. Markaasaa naarti laga daynaya, jannada la geynaya, waa la cafinaya nabiga shafaacadiisa ayaa lagu cafinaya markuu Ilaahay uu yani uu shafaaco weydiista wey. Waxaa nabiga shafaacooyinkiisa kamid a calayhi salaatu wasalaam dad naarta galay oo naarta ku gubtay, naarta ku jiro ayuu nabigu u shafaaco qaadaya, markaasuu naarta laga soo saaraya. Yani wuxuu nabigu u shafaaco qaadaya dad jannada galay ayuu wuxuu u shafaaco qaadaya, uu Ilaahay u weydiinaya in darajada kor loogu qaado, markaasa darajadooda la ziyaadinaya oo darajo ayna gaareen ayaa nabiga shafaacadiisa ku helayaan. Nabiga shafaacooyinkiisa way badan. Waayahay, huwa alxabiibu weeye nabigu aladi turjaa shafaacatuhu, shafaacadiisa la rajaynayo, likulli hawlin, dhibaato kasta oo min alahwaali ka mid a, kaasoo yani muqtaxamin lagu dhaco weye, sidooyinka lagu dhacay ayaa nabiga loo rajaynaya shafaacadiisa. Dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayra munfasimi.
Dacaa nabigu wuu yeedhay ila Allah, Ilaahay diintiisa ayuu dadka ugu yeedhay. Falmustamsikuuna kuwii qabsaday bihi nabiga qabsaday, mustamsikuuna waxay qabsadeen bixamlin xarig gayru munfasimin, gayri munfasimin aan go-aynin wey, xarig aan go-aynin ayay qabsadeen kuwii sumada qabsaday wey ee nabiga raacay. Dacaa nabigu waa yeedhay ila Allah, ey ilaa diin illahi, ilaahay diintiisa uu dadka ugu yeedhay. Falmustamsikuuna kuwii qabsaday bihi nabiga qabsaday, mustamsikuuna waxay qabsadeen bixablin xarig gayri munfasimin, gayri munqadicin aan go-aynin, xarig aan weligii go-aynin ayay qabsadeen. Faaqa nabiyiina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudaanuuhu fi cilmin walaa karami. Faaqa nabiyiin, nebiyaasha ayuu nabigu ka faa'iq noqdo, ka fadli batay, fii khalqin xagga abuurka iyo wa fii khuluqin xagga dabeecada. Walam yudaanuuhu oomayna soo dhawaanin ambiyadu nabiga uma soo dhawaanin, fii cilmin uguma soo dhawaanin, walaa karamin deeq midna uguma soo dhawaanin. Oo aad buu nabigu uga fadli badnaa xagga cilmiga iyo xagga karamka, midna uma soo dhawaanin wey. Faaqa nabiyiin, nebiyaasha ayuu ka faa'iq noqday nabigu, uu ka fadli batay. Zaada sala allahu alayhi wasalam cala nabiyiin, nabiyaasha ayuu ka fadli batay, fadiilo yani ziyaado oo dheeraada ayuu lahaa. Fii khalqin abuurka ayuu kaga fadli batay, waa suurada iyo shakliga, axadka ugu quruxda badan buu ahaa. Wa fii khuluqin xagga dabeecada iyo dhaqankana nabigu uu kaga fadli batay. Oo yani dhaqankuna waa max, khuluqu waa max, waa sifaadka wanaagsan oo qofka Ilaahay siinaya, cilmiga oo kale, aqoonta wey, xayaha xishoodka oo kale, juuda deeqda wey, shafaqada naxariista, xilmiga, dulqaadka, cadaaladda, cifada, dhowrsanaanta iyo waxa lami sifaadka wanaagsan baa Ilaahay ku fadilay wey. Fii khalqin uu kaga faa'iq noqday ambiyada oo kaga fadli batay, iyo wa fii khuluqin xagga dabeecada. Walam yudaanuuhu oomayna soo dhawaanin u nabiga oomay soo dhawaanin, fii cilmin cilmi uguma soo dhawaanin, walaa karamin deeqna uguma soo dhawaanin. Wa kulluhum ambiyada dhammaantood multamisun kii yacni muqtarifun kii darsanaya weeye min rasuulillah, garfan multamisun kii dalbaya wey. Wa kulluhum dhammaantood multamisun ey aakhidun kii qaadanaya weye min rasuulillahi bay ka qaadanayaan, garfan darsasho min albaxri badda laga darsado, ow rashfan nuugid min adiyami roobka weyn, yani wax yar laga muudsado waay. Yani fadaaisha Ilaahay ambiyada siiyey waxay la mid tahay fadliga nabiga calayhi salatu, wuxuu la mid yahay bad buu la mid yahay, ama wuxuu la mid yahay roob weyn. Diyamku waa roobka aadka u weyn oo shubayo, oo weliba roobku markuu unkad iyo ihlaac iyo waxba lahayn uu iska shumayo, biyihiisu iska shumayaan, kaasaa diyamka la yidhaahdaa, oo habeenkaasoo dhan uu da-ay. Waa roob aada u weyn wey, oo aada u weyn. Marka roobkaas weyn ama baddaasoo yani la darsaday gacanta, karfiga wax la darsaday gacanta saa loo darsaday, ama roobkaas sidaa u weyno wax yar yani laga nuugay ama laga kabaday oo waayahay laga muudsaday, wax yar laga muudsaday si aan loo dareemaynin, saas ahayd. Oo dhammaantood fadaaisha Ilaahay uu ambiyada siiyey iyo wanaagga Ilaahay uu siiyey waxay ka darsadeen uun fadligii nabiga oo badoo kale ahaa ama roobkaas weyn ahaa unbay ka darsadeen waay ama ka nuugeen wey. Wa kulluhum dhammaantood, kulluhum kullu lambiyaa multamisun aakhidun kii qaadanaya weye min rasuulillah, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayay ka qaadanayaan, garfan qaadasho darsasho way, min albaxri badda laga darsado, ow rashfan ama nuugid min adiyami, waa biyo wax yaroo dhuuqda, biyo yaroo aad dhuuqdaa la yidhaha, saas afka ku dhow waayahay roobkii weynaa, min adiyami roobkii aadka u weynaa way biyaha badnaa. Wawaaqifuuna ladayhi cinda xaadihimi min nuqdati alcilmi aw min shaklati alxikami. Wawaaqifuuna waxay yani istaagayaan ambiyadu ladayhi nabiga agtiisa, waayahay cinda xaddihim xaddooda unbay istaagayaan, waayahay cinda xaddihimi xaddoodii weye.
Min nuqdati alcilmi, cilmiga dhibicdiisii, oo min shaklati alxikami, xikmada yacni xarakadeedii. Oo markii ambiyada la fiiriyo fadiiladooda iyo waxa Ilaahay uu siiyey iyo midda nabiga calayhi salatu markii la isku fiiriyo, waxay la mid tahay, waayahay, xarafkii weynaa oo halka yaalla iyo dhibicdii yaroo saarneyd, ama xarafkii iyo xarakadiisii saarneyd, say u kala wen yihiin. Saasay markaa nabiga cilmigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo xikamtiisu iyo midda ambiyada saasay kala hayeen. Oo nabigu aad bu ambiyada uga fadli badnaa, Ilahay baa ka doortay wey. Wa waaqifuuna way taagan yihiin ambiyadu kuwii istaagaya weye, ladayhi nabiga agtiisa, cinda xaddihim bay istaagayaan, ay annahum haabituuna cindahu sala allahu alayh wasalam fi lcilmi iyo walxikami markii la fiiriyo, cinda alxaddi aladii xaddahu lahum, ay xaddi uu Ilaahay u xadeeyey un, falaa yatajaawazuunahu, ma gudbayaan. Oo xaddaasi waa maxay? Min nuqdati alcilmi, cilmiga dhibicdiisi, oo min shaklati alxikami wey, bayaanun lixaddihim wey. Waayahay, oo cilmigii xikamkuna waa maxay? Cilmu rasuuli iyo wa xikamuhu wey sala allahu alayhi wasalam. Nabiga cilmigiisa iyo xikamtiisa markii la fiiriyo iyo ambiyada Ilaahay cilmiga iyo xikmooyinka uu siiyey markii la fiiriyo, dee dhibicdaa iyo xarakadaa unbay lamid, xarafkii iyo dhibicdiisii, xarafkii iyo xarakadiisii unbay lamid tahay wey. Fahuwa aladi tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiiban baari'u nasami. Fahuwa nabigu aladii kii weeye tama macnaahu, macnihiisu uu taam noqday, iyo wa suuratuhu, suuradiisuba. Uma istafaahu, waxaa doortay, xabiiban xaal uu yahay baari'u nasabi, nafta allihii abuuray, khaaliqu nasab, nafta allihii abuuray ayaa doortay oo haddana makhluuqa ka doortay wey. Fa huwa nabigu aladii axadkii weeye tama uu taam noqday macnaahu, macnihiisu, ay macnihiisaa taam noqday. Oo macnuhu waa maxay? Kamaalaatuhu albaatiniya, kamaalaadkiisii iyo fadaaishiisii baatiniga ahaayee Ilaahay uu siiyey wey. Wa suuratuhu, suuradiisuna way taam noqotay. Waa sifaatuhu daahira, sifooyinkiisa muuqda weeye, taasna loo jeedaa wey, sifaatkan wan wanaagsana Ilaahay siiyey. Uma istafaahu, waxaa doortay nabiga oo haddana makhluuqa ka doortay, xabiiban xaal uu yahay mid la jecel yahay, xabiib uu yahay, baari'u nasami, nafta allihii abuuray, axadkii nafta abuuray ayaa doortay. Uma ikhtaarahu xabiiban khaaliqu lkhalqi, waaye makhluuqa allihii doortay weeye. Annasamu aayahay waa yani hiya nafsu ba nasabadu waa yani waay nafta allihii abuuray bini aadamka yani iyo makhluuqa waxa nafta lahoo dhan allihii abuuray wey. Munazahun can shariikin fi maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimi. Munazahu, nabiga waxaa laga nasahay oo uu ka nasahan yahay can shariikin in lala wadaagsado fii maxaasinihi, wanaagyaalkiisa. Fa jawharulxusni, wanaagga jawhartiisa oo fiihi nabiga fiigiisa ahaatay, hayru munqasimin, mid qaybsamaysa keyrkeed wey, qaybba ma aqbalaysa wey. Oo nabigu jawharulfardi buu ahaa. Jawhar waxaa la yidhahdo jawharulfardi, oo jawharta kale ka duwan oo waxna aan u ekeen oo meel shabahada aan jirin wey. No, nabigu jawharulfardi buu ahaa. Keligii bay yani aabihii Cabdullaahi iyo hooyadii Aamino keligii bay dhaleen. Jawhar fardi ah oo wax lamida aan jirin wey, wax lamida aan jirin. Maxaa yeele makhluuq ama wax lamid ah oo bini aadan oo ama makhluuqa kamid oo Ilaahay abuuray oo asaga lamida ma jira wey. Marka waa jawhar fardi. Wanaagiisa iyo sifaadkiisuna waa yahay waxaa laga nasahay in lagula shirkoobo, yacni qof la wadaagsan karo nabiga sifadiisoo kale le ma jiro. Oo sifadan sifo kasto magaceedii wuu qofku yeelan karaa, magaca bay isku mid yihiin mooyaane, wax nabiga sifadiisa oo kale lama jiro wey. Munazahu, nabiga waxaa laga nasahay oo uu ka nasahan yahay can shariikin in lala wadaagsado fii maxaasinihi, yani maxaasintiisa iyo wanaagyaalkiisii, waa sifaadkiisii daahirka ahaa iyo kuwii baatinka ahaa labadu. Fa jawharulxusni, wanaagga jawhartiisii oo fiihi nabiga fiigiisa ahaatay hayru munqasimin, mid qaybsamaya kayrkii wey, macnaa ma qaybsamaya nabiga jawhartiisa, ay qayb ma aqbalaysa wey. Dac maa dacathu nasaara fi nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi.
Wansub ilaa daatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi ma shi'ta min cidami. Dac ka tag maa dacathu nasaara, nasaara waxay ugu yeedheen fii nabiyihim, nabigoodii Ciise waxay ugu yeedheen ka tag. Waxkum sug bimaa shi'ta waxaad doonto, waayahay, madxan xaal uu yahay fiihi nabiga fiigiis. Waxay nasaar nabigoodii ku sheegeen oo ilaahnimada ah ha ku sheegi nabiga, ka fogow. Markaas bacdigeed wax alla wixii aad doonto ammaan a nabiga ku sheeg, wax takimi sug buu leeyahay. Markaas dac ka tag maa dacathu nasaara, nasaar waxay ugu yeedheen fii nabiyihim, nabigoodii ugu yeedheen, nabigoodii waxay ugu yeedheen waa nabiyullaahi Ciise wey. Oo maxay yidhaahdeen? Ciise waa ilaah bay yidhaahdeen, ama waa ibnullahi bay yidhahdeen, waa wiilka ilahay. Wa qaalat inasaara Masiix ibnullah. Nasaar waxay yidhaahdeen Masiix nabi Ciise waa ibnullah, waa wiilka ilaah. Waayahay, hade taa waa khalad, waa shirki. Waxay yidhahdeen Ilaahay waa ilaah, nabi Ciisena waa ilaah, Maryamana waa ilaah hooyadiis, waa saddex ilaah bay. Allahu thalithu thalaatha bay yidhahdeen, saddex ilaah baa jira yidhahdeen, saddex ilaah ayaa jira yidhahdeen, waa shirkigoodii weye. Marka nabiyullaahi Ciise ilaah ma ahayn, nabi Ilaahay buu ahaa, rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa. Maryamo bintu Cimraanna, nabi Ciise hooyadiina, gabar wanaagsan oo yacni mu'minadaho Ilaahay doortay bay ahayd. Marka Ilaahay waa khaaliq, waa keligii, lam yatakid saaxibatan walaa walada. Ilaahay zawjo ma leh, xaas ma leh, oo mana baahno, ilmana Ilaahay ma leh, caruurna Ilaahay ma samaysanin. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay ma dhalin, lamana dhalin, axad u eg oo mathal u ana ma jiro. Oo dadka isguursanaya ama isdhalayo waa isku mid weye, bini aadamka isku nooc weye, ayagaa isdhalo, xayawaankan isdhalayo o dhan waa isku nooc. Dee Ilaahay khaaliq weeye, wixii kasoo haroo dhanna waa makhluuq, wax u eg ma jiro, wax labeeyo ma jiro, waa keligii, waaxid weeye Ilaahay fi daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay sifadiisa waaxid buu ku yahay, yani daatadiisa waaxid buu ku yahay, ma tacaduda Ilaahay, keligii weye, waa waaxid. Waayahay, sifadiisu waaxida wey, axad sifadiisa oo kale lama jiro. Waayahay, ficilkiisa waaxid buu ku yahay, asagaa wax dilo, asagaa wax nooleeyo, asagaa wax irsaaqo, sifadaas oo kale wax lama jiro, wax la wadaagsada ma jiro, Ilaahay waaxid weye. Marka de waa taas, yani waa gaalnimo inay yidhaahdaan warge, waana khalad weeye, nabiyullaahi Ciise waa ilaah inay yidhaahdaan wey. Marka dac ka tag buu sheekhu leeyahay maa dacathu nasaara, nasaara waxay ugu yeedheen fii nabiyihim, nabigooday ugu yeedheen, waa nabiyullahi Ciise waxay ku sheegeen oo ilaahnimada awey. Waayahay, ha ku sheegi nabiga, oo nabigu waayahay calayhi salaatu wasalaam makhluuq buu ahaa, addoon Ilaahay abuuray buu ahaa, bashar bini aadam buu ahaa, laakiin makhluuqa Ilaahay uu abuuro o dhan axadka ugu fadli badnaa buu ahaa. Waayahay, waxkum sug bimaa shi'ta waxaa doonto madxan xaal uu yahay fiihi nabiga fiigiis, wax alla waxaa doonto markaas ku ammaan. Waxtakimi markaas sug weeye, waxtakimi, waxtakimi macnaheeduna waa taakiid o waxkum bimaa shi'ta waaye madxan fiihi, waxaa doonta nabiga ku waxtakimi macnaa raaci lxikmata fii madxika, weliba markaad nabiga ammaanayso yani wax walbaba ha iska sheegine, yani alfaada munaasabka ah ee wanaagsan ee nabiga ku haboon ku ammaan wey. Saasuu markaa sheekhu leeyahay, waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Wada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baaba ammaanay, soo ma? Ilaahay baa ammaanay, wa inaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay yidhi. Marka adigu miyaad ammaantiisa gaari kartaa? Ilaahay baaba ammaanay. Waa kuu shaacirku leeyahay, araa kula madxin fi nabiyi muqasira wain baalaga almuthni calayhi wa akhara. Araa waxaan arkayaa buu leeyahay oon ictiqaadinayaa kula madxin ammaan dhammaanteed oo fi nabiyi ahaatay muqasiran inay tahay, ammaan kastoo nabiga la ammaano darajadiisii ma gaarayso, way gaaban tahay. Wa in baalaqa almuthni kii ammaanaya calayhi nabiga ammaanaya haba ku xeel dheeraado, wa akhara ha badiye. Id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu Calayhi fama miqdaaru ma tamdaxu lwaraa. Id illaahu Ilaahay baa asnaa ammaanay biladii huwa ahluhu, sifadii uu nabiga ehelka u ahaa ee munaasab ku hayd Ilaahay baa ku ammaanay, caleyhi nabiga ku ammaanay. Famaa miqdaaru ma tamdaxu lwaraa, makhluuqa ammaantooda marka xaggay gaaraysaa? Ammaantooda meel ma gaaraysa markaas. Ya wansub ilaa daatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi ma shi'ta min cidami. Wansub u nisbee oo ku sheeg ilaa daatihi nabiga daatadiisa maa shi'ta waxaa doonto oo min sharafin amaan iyo fadiila ah. Wansub u nisbee ilaa qadrihi nabiga darajadiisa maa shi'ta waxaa doonto oo min cidamin tacdiim iyo weyneyn nabiga aada weyneysa awe. Wansub u nisbee ilaa daatihi nabiga daatadiisa maa shi'ta waxaa doonto oo min sharafin fadli ah, wax alla wixii yani fadli ah ku sheeg nabiga oo sifadii oo sifaatulbashar bini aadamka sifooyinkiisa awe iyo sifaatu sharaf ah. Wansub u nisbee ilaa qadrihi nabiga qadarkiisa maa shi'ta waxaa doonto oo min cidamin kamaal ah wey. Nabiga Ilaahay baa kamilay, Ilaahay baa doortay weye. Fa ina fadla rasuulillahi laysa lahu xadun fayucriba canhu naadiqun bifami. Fa ina fadla rasuulillahi buu yihi, fa ina fadla rasuulillah, rasuulka Ilaahay fadligiisu laysa lahu xadun xad male oo fa yucriba uu caddeeyo yani canhu xadkaas naadiqun min hadlaya bifamin af ka hadlaya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaaishiisa Ilaahay uu siiyey iyo darajadiisa Ilaahay uu siiyey xad ma leh, xaddaasoo qofkii ammaanaya ama tilmaamaya uu caddayn karo uu soo koobayo ma jirto weeye. Ay marxaban, oo qof nabiga ammaantiisa gaari kara ma jiro. Fa ina fadla rasuuli illahi laysa lahu xadun fayucriba canhu naadiqun bifami. Fa ina fadla rasuulillah, rasuulka Ilaahay fadligiisu laysa lahu xadun xad ma leh oo fa yucriba uu caddeeyo canhu xadkaas waayahay naadiqun bifami, mid af ka hadlaya wey. Qof kastoo Ilaahay balaaqa iyo cilmi uu siiyey nabiga xaddiisa ma koobi karo iyo sifaadkiisa wey, darajadiisa meesha ugu dambeey ma gaari kara wey. Marxaban. Law naasabat qadrahu ayatuhu cidaman axya smuhu xiina yudcaa daarisa rimami. Low naasabad hadday u nisbowdo munaasab u noqoto aayaatuhu nabiga aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisu qadrahu nabiga darajadiisa cidaman xagga weyninka, axyasmuhu magiciisu wuxuu noolayn lahaa xiina yudcaa markii loo yeedha daarisa rimami. Wixii qofkii dhintay mar hore dhintay oo baaba-ay ayuu magaciisa noolayn lahaa. Oo nabiga wuxuu yani sheekh wuxuu isku shabahayaa nabiga qadarkiisa iyo fadiiladiisa Ilaahay siiyey iyo aayaadka mucjizaadka la siiyey wey. Mucjizaadka Ilaahay uu siiyey nabiga yani qadarkiisa iyo fadligiisa ma gaari karta wey. Oo nabiga fadligiisaa ka weynaa mucjizaadkan la siiyey, nabiga fadligiisaa ka weynaa. Haddii yacni mucjizaadkiisa, aayaadku waa mucjizaadkii, mucjizaadka nabiga la siiyey hadday qadarkiisa la ekaan lahayd oo fadligiisa la ekaan lahayd, magaciisa markii lagu dhawaaqo mid mar hore dhintay oo lafihiisaba yani baaliyoobeen oo ciidda cuntay ayaa soo noolaan lahaa wey, ayaa soo noolaan lahaa. Laakiin nabiga mucjizaadkiisu ma gaari karaan ama yani uma nisboobi karaan yani waayo nabiga qadarkiisa iyo fadaaishiisa. Macnihi sidaa wey. Low naasabat hadday yani munaasib u noqon u nisboobi lahayd, hadday la ekaan lahayd baa loo jeedaa aayaatuhu nabiga aayaadkiisu, aayaadkuna waa mucjizaadkii, qadrahu nabiga qadarkiisa iyo fadligiisa hadday yani u nisboobi lahayd cidaman xagga weyninka, axya smuhu magaciisu wuxuu noolayn lahaa xiina yudcaa markii loo yeero daarisa rimami. Haddii magaciisa lagu dhawaaqo qof dhintay loogu yeero waayahay daarisa rimami, kii baaliyoobay mar hore baaliyoobay ayuu yaa noolaan lahaa. Low naasabat aayaatuhu qadrahu fi lcidami lakana min jumlati aayaatihi waxaa ka mid ahaan lahayd an yuxyaa ismuhu magaciisu inuu nooleeyo, an yuxyiya ismuhu magaciisu inuu nooleeyo daarisa rimami xiina yudcaa bihi, liana alwaaqica Sida waaqic oo xaqiiqada ah waxa weeye ana qadrahu, nabiga qadarkiisa sala allahu alayh wasalam, acdamu kii ka weyn weye min aayaatihi, mucjizaadkiisa, xataa min alqur'aani almatluwi weye. Qur'aankan matligu la akrinaya xataa waayahay nabiga ayaa calayhi salaatu wasalam ayaa ka fadli badan weye, bikhilaafi alqur'aani gayri lmatluwi. Oo qur'aankan matlugaho la akrinayo waa alfaad yani xaadise aho lagu soo dejiyey nabiga, yani uu Jibriil soo qaado nabiga kusoo dejiyey. Kalaamka Ilaahay waa qadiim, laysa lahu xarfun walaa sawt. Kalaamkaas qadiimka ah wuu ka fadli badan yahay nabiga, laana nabigu xaadis weye, kalaamka Ilahayna waa qadiim. Laakin alfaadatan yani taana waxaa laleeyahay nabiga ayaa ka fadli badan alayhi salam. Marka mucjizaadka iyo aayaadka la siiyey nabiga qadarkiisa lama ekaan karta wey, waayo lama ekaan karta wey. Marxaban. Oo marka hadday nabiga yani aayaadkiisu iyo fadligiisu isla ekaan lahaayeen, axya allahu, Ilaahay baaba noolayn lahaa bisababi ismihi daarisa rimami wey, xiina yudcaa bihi, yani markii magaciisa lagu yeero, waayo dadkii wixii mar hore dhintay ayaaba Ilaahay kusoo noolayn lahaa wey. Lam yamtaxina bima tacya alcuqulu bihi xirsan calayna falam nartab walam nahimi. Lam yamtaxinaa, nabigu nama imtixaamin, bimaa shay tacya alcuquulu, caqligu uu ka cajizayo o ka noogayo, bihi maagaas, xirsan dadaalid, calaynaa uu nagu dadaalaya, falam nartab maana shakinay, walam nahimi maana wareerin bu sheekhu yiri. Yani diinta uu noola yimid, bayaankan iyo waxa uu noo keenay, waayo wax aan caqliga anaga uu ka cajizayo ma aha, waa wax aan fahmayno wey, waxaan fahmayno ayuu nabigu noo sheegay oo Ilaahay xaggiisa nooga sheegay. Maxaa markaas waxa aan fahmayno uu noogu sheegayaa oo cilmiga ohoo fudud? Xirsan calaynaa, dadaal uu nagu dadaalayo wey ayuu falam nartab walam nahimi, maana shakinin mana aana wareerin wey. Saasuu markaa sheekhu leeyahay wey. Maxaa yeelay yani diinteenu waa diin sahla ah, waa diin yani xaniifa ah, waa Ilaahay ugu talagalay inaanu barano oon fahano oon ku dhaqano wey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri baa Ilahay yidhi, qur'aanka waan fududaynay yani barashadiisa, xifdintiisa iyo fahamkiisa wey. Marka maana wareerin ayahay, mana aana yani waaya shakinin, saasuu markaa sheekhu ley. Marka cilmiga waxaa la rabaa dadka markii looga sheekeynayo, waxaa sunadii xataa nabiga kamid a dadku yani markaad qofka uu la hadlayo, qof la arkaba yani qad cilmigiisu iyo aqoontiisu qadarka ay leegtay inaad kula hadasho, waya inaad dadka yani aada wareeriso maaha, waxayna ay fahmi karin aada oga sheekayso. Waa ku yani sida Cali odhan jiray, yani Ilaahay oga yani ka sheekeeyo, dadka oga sheekeeya, xadisu naasa yani bima yafhamuuna, dadka oga sheekeeya waxay garanayaan. Ma waxaad doonaysaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo ayaa doonaysaan oo qofka diinta uu yihahdo waxan maba jirta inuu yihahdo intuu fahmi waayo. Lam yamtaxinaa maana wareerin, lam yamtaximnaa nama imtixaamin dhe, lam yamtaxinaa nama imtixaamin nabigu waayahay bimaa tacya alcuquulu, wax caqligu uu ka caajizayo oo ka noogayo, waayahay bihi maagaas nabigu naguma imtixaamin. Xirsan dadaalid calaynaa uu dushaanada nagu dadaalayo, falam nartab maana shakini, walam nahibi maana wareerin. Acya alwaraa fahmu macnaahu falaysa yuraa fi lqurbi walbucdi minhu gayru munfaximi. Acya alwaraa, makhluuqa waxaa noojiyey oo cajis geliyey fahmu macnaahu, nabiga macnihiisa iyo xaqiiqadiisa inay fahmaan, oo falaysa muusan ahaanin yuraa waayahay mid arkayo, falaysa muusan ahaanin yuraa mid la arkayo, fi lqurbi dhowaanta iyo walbucdi fogaanta, waayo fiihi nabiga fiisa gayru munfaximin. Qofka u dhow iyo qofka ka fog waayo isku si un bay ku yihiin, nabiga macnihiisa ma fahmi karaan iyo xaqiiqadiisa ma garan karaan, de wuu ku wareerayaa qofku de. Acyal waraa, makhluuqii waxaa noojisay oo cajis geliyey fahmu macnaahu, nabiga macnihiisa inay fahmaan, oo nabiga xaqiiqadiisa wax fahmi kara waayo idraaku xaqiiqatihi wey, xaqiiqadiisa inay fahmaan ayay dadkii ka noogeen ku cajiseen. Falaysa muusa ahaanin yuraa waayahay mid la arkayo, waayahay lilqurbi waayahay iyo walbucdi, fi lqurbi walbucdi, Oo fiidan bimacnaa can wey waayo, falaysa muusan ahaanin yuraa mid la arkayo, waayahay, fi lqurbi, waayahay, can ilqurbi iyo walbucdi, fiihi nabiga figiisa hayru munfaximin, hayru munfaximin, waayahay, oo qofka u dhow iyo qofka markii dhinac dhawaanta la fiiriyo iyo fogaanta la fiiriyo waa isku mid un, wuu cajizayaa un qofkii, ma fahmi karo wey, waayahay, ma fahmi karo. Oo nabiga xaqiiqadiisa qofka u dhow oo la joogo iyo midka ka fog oo meel fog ka joogo waa isku mid. Ka shamsi buu markaa sheekhu yidhi, ka shamsi huwa nabigu ka shamsi qoraxduu la mid yahay. Tadharu way daahiraysaa, way muuqanaysaa, lilcaynayni labada indhood, min bucudin markay meel fog aad saa u fiiriso, sakiiratan xaal ay tahay. Wa tukilu darfa ishii way ku noogaysaa, way kasoo noqonaysaa, min amamin, oo hadday usoo dhawaatana isha ma fiirin kartaba dee, oo qoraxdaas dee waayo dhawaanteeda iyo dhirkeeda waa isku mid, oo yacni qofku marka qoraxdaa uu ka fog yahay ma haleeli karo, qoraxdaas oo yar unbuu arkaa. Haddii qoraxdaas hadda halkaa joogto nuurkeeda uu dhawri laada, haddii lasoo dhaweeyena dee maba ma fiirin kartidba, dee nuurkeedii baa kaatan badanayo. Saas oo kale wey nabigu calayhi salaatu wasalaam, saas oo kale uu lamid yahay. Ka shamsi huwa nabigu ka shamsi qoraxdoo kale weye. Tadharu way muuqanaysaa qoraxdu lilcaynayni labadii indhood, min bucdin fi xaalati yani bucdi weeye, fogaanta ayahay, sakiiratan xaalay tahay, ayadoo yar bay muuqanaysaa qoraxda, wax yar baad umalaynaysaa markaad halkaa ka fiiriso. Wa tukilu darfa ishi ayay noojinaysaa, min amamin aya min qurbin, markay soo dhawaatana dee ishu ma fiirin karta, dee ma fiirin qoraxda haddii lasoo dhaweeyo ishu ma fiirin karta, marka waxba kama sheegi karta wey. Wakayfa yudriku fi dunyaa xaqiiqatahu qawmun niyaamun tasallow canhu bilxulumi. Wakayfa sideeba yudriku u haleelayaa fi dunyaa adduunyada xaqiiqatahu nabiga xaqiiqadiisa, qawmun qoom siday u haleelayaan, qoomkoo niyaamun iska hurdo, qoomkaasoo tasallow isku samriyey, isku samrinayo, canhu nabiga xaggiisa, bilxulumi ruyada way. Ayahay kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay markay ugu roonaayeenba un ruyo ay ku arkeen oo ruyadaasuun isku qancinayo, waayo nabiga xaqiiqadiisa say u gaari karaan wey. Waaba daqoladii qofkii oo kuwa ugu wanaagsan waaba kuwa nabiga ruyada ku arkay alayhi salatu wasalaam, nabiga ku arkayo wey. Wa kayfa sideebay, wa kayfa sidee buu yudriku u haleelayaa fi dunyaa adduunyada xaqiiqatahu nabiga xaqiiqadiisa, qawmun qoom siday u haleelayaan, siday u haleelayaan qoomkaasoo tasallow canhu, tasallow ay iktafow way kaaftoomeen, can inadari fi xaqiiqatihi tafsiilan, waaya bilxulumi riyadaasayba ku deeqtoomeeno, waayahay, waaba de hadday ruyadaasba kuwa arkaya weye. Ay ama yacni qawmun tasallow waaya canhu isku sabarsiinayo oo ku kaaftoomayo, waaya bilxulumi bima yushbihu lxulum, waxa yacni waxaa ru'yadaas oo kaleeta oo yani qofku uu ku riyooday oo qarowgaas oo kale camala ayay isku samarsiinayaan markay nabiga calayhi salam fiiriyaan oo sifaatkiisi macnaha inay yani xaqiiqadiisa inay gartaan ay isu maleeyaan ru'yadaas qofkaa riyoonayo ma wax xaqiiqo oo dhaba u arkay waxbuu ararkayaa wey, saas oo kaleeto wey. Famablagu lcilmi fiihi anahu basharun wa anahu khayru khalqi illahi kullihim. Famablaqu lcilmi cilmiga yani qaayadiisu oo fiihi nabiga fiigiisa ahaatay annahu nabigu basharun bini aadan inuu yahay wey, wa anahu nabigu khayru khalqillah makhluuqa ilahay kii u khayr badnaa wey kullihim dhammaantood. Haddaad doonaysa nabiga inaad xaqiiqadiisa ogaato, famablaqu lcilmi fiihi cilmiga yani qaayadiisa, gaayat lcilmi oo fiihi nabiga inaad ogaashaha inaad ogaato qaayadiisu waxa weeye annahu basharun inuu bini aadan yahay in weye bas. Waayahay nabigu yani malag maaha, jinnina ma aha, yani nabigu waa basharo, waa bini aadan. Wa anahu khayru khalqillah, laakin bini aadam weeye Laakiin makhluuqa Ilahay kii u khayr badnaa wey. Wa anahu khayru khalqi illahi, makhluuqa Ilahay kii u khayr badnaa wey kullihim dhammaantood. Makhluuqa Ilaahay kii u khayr badnaa weye kullihim dhammaantood. Waayahay, waxaa la yidhahdaa beytkan markii uu Imaamu Busuri uu yani shadrigiisa hore ku dhawaaqay, uu ka istaagay baa la yidhaha. Famablaqu lcilmi fiihi anahu basharun markuu yidhi ayuu ka istaagay markaa beytkii. Marka nabiga ayaa u waday baa la u dhamaystirayo, wa anahu khayru khalqi illahi kullihimi. Saas markay makhluuqa Ilaahay kii u khayr badnaa way. Wa kullu aayin atra rusul kiraamu biha fainamaa tasalat min nuurihi bihimi. Wa kullu aayin, aayad kulligeed, mucjizo kulligeedoo ata rusulu, rusushii ay la yimaadeen, rusushii alkiraamu wan wanaagsanayd, bihaa aayaddaas, mucjizo kasta iyo aayad kasta oo rususha la siiye oo ay la imaadeen, fa inama tasalat, mucjizadaas ama aayaddaas way la xiriirsatay, min nuurihi, nabiga nuurkiisay kala xiriirsatay, bihim ayagay la xiriirsatay. Ma yacni ambiyada oo kale oo dhan fadaaisha iyo mucjizaadka la siiyo o dhan nuurka nabigay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Saasuu sheekhu ley. Wa kullu aayin, aayad kulligeed waa mucjizo, aayaddaasoo atar rusulu, rusushii ay la yimaadeen, rusushii alkiraamu wan wanaagsanay, bihaa aayadda ay la yimaadeen, fa inama tasalat, aayaddaas way la xiriirsatay, waaye bihim ayagay la xiriirsatay, min nuurihi, nabiga nuurkiisa xaggiisay kala xiriirsatay oo nabiga nuurkiisa ay ka qaateen weye. Waayahay, walmuraadu binuurihi ay mucjizaati, man mucjizaadkoodu waxay farac ka tahay mucjizaadka nabiga calayhi salatu wasalam, fadaaishooda iyo nuurkoodu waxay farac ka tahay nabiga nuurkiisa calayhi salatu wasalam ayay ka qaateen weye. Fa inahu nabigu shamsu fadlin weeye, waayahay fadliga qoraxdiisi weeye, hum rusushina kawaakibuhaa, fadliga xidigihiisi weye. Yudhirna way daahirinayaan anwaarahaa, waayahay qoraxdaas nuurkeedii ayay linnaasi dadka u daahirinayaan fi dhulami, waktiga mugdiga ah. Oo qoraxdu sida hadda xidigahanbo waxaa la yidhaha waxay nuurka qoraxda u wey waxay habeenkii ifinayaan, oo nuurkii qoraxda maalinkii ayay qeyb ka qaadanayaan. Markii qoraxdii dhacdo oy qarsoonto ayay iftiinkii markaa ay kaydiyeen bay habeenka mugdigiisii bay markaas ifinayaan. Oo saas oo kaleeto weeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waayahay waa fadliga qoraxdiisii weeye. Ambiyada kaleo dhan iyo rususha kaleo dhanna dee waa xidigihii wey, kawaakibtii weye. Marka fadliga nabiga unbay markaas yay dadka u daahirinayaan, waayahay macnaha waktiga mugdiga ah wey. Oo ambiyada mucjizaadkooda iyo nuurka ay ummadahooda oola yimaadeen intaan rasuulkaba lasoo saarin, dee waa qoraxdii nuurkii ay ka qaateen nuurkiisa ayay markaa dadka yani u daahirinayaan. Fa inahu nabigu shamsu fadlin, fadliga qoraxdiisi weye, hum rusushina kawaakibuhaa, fadligaa xidigihiisi weye. Yudhirna way daahirinayaan anwaarahaa, qoraxdaa nuurkeeda ayay linaasi u daahirinayaan fi dhulumi, waktiga mugdiga. Akrim bikhalqi nabiyin zaanahu khuluqun bilxusni mushtamilin bilbishri mutasimi. Akrim, maxaa ka wanaag badan, bikhalqi nabiyin, nabi abuurkiis, nabigoo zaanahu uu qurxiyey khuluqun dabeeco, nabigaasoo mushtamilin kulansaday, yani mutasifin ku sifoobay bilxusni wanaag iyo qurux, nabigaasoo muttasimin ay muttasifin ku sifoobay bilbishri bashaashnimo iyo dalaaqatulweji waay. Bishriga waxaa la yidhahdaa dalaaqatulweji, qofka wejiga furfuran ee markasta iska qoslaaye bashaashka awey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yani mid yani markasta xanaaqsanoo wejigiisu saasa ma ahayne, wuxuu ahaa mid dabeecad furan oo iska qoslaaye, mar la arko wejigiisa furan yaaba. Akrim wanaag badana, yani tacajub weeye de. Akrim bikhalqin, afcil iyo ma afcil bihi, ma afcala iyo afcil bihi, soomaha siiqatu tacajubkii waayahay. Oo marka waa ficil maadiyo calaa suurati alamr buu leeyahay markaas, laakin waa ficilku waa maadi, ficil tacajub weeyo, waa maadi. Akrim bikhalqin, akrim yani wanaag badana, maxaa ka wanaag badan weye bikhalqi nabiyin. Marka bikhalqinkana faacilka Oo markii ficilka suuradiisa iyo calaa suurati alamr laga dhigay, yaa markaas faacilkiisii baa ba lagu daray, ba baa lagu daray wey. Akrim maxaa ka wanaag badan bikhalqi nabiyin, nabi abuurkiisa maxaa ka wanaag badan, nabigoo zaanahu uu qurxiyo khuluqun dabeeco. Waayo dabeeca iyo dhaqan wanaagsan baa nabiga qurxisay weye, liannahu nabigu sifaad wanaagsan buu lahaa, wuu xishood badnaa nabigu, akhlaaq wanaagsan buu lahaa, dulqaad iyo xilmi buu lahaa, sabar buu nabigu lahaa, yacni wuu deeq badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadaalad buu lahaa. Ilaahay baa fadilay. Zaanahu khuluqun, ay dabeeco ayaa nabiga qurxisay. Waayahay nabigaasoo mushtamilin muttasifin ku sifoobay bilxusni wanaag iyo qurux, nabigaasoo muttasimin muttasifin ku sifoobay bilbishri, yani dalaaqat lwajhi wey, bashaashnimo iyo dalaaqat wejhi buu ku sifoobay wey, qurux buu ku sifoobay, dalaaqatulwajhi iyo bashaashnimo markaa nabigu ku sifoobay wey. Oo bilxusnina mushtamilun baa lagu tacalujinaya, bilbishrina muttasifin baa lagu tacalujinaya. Kazahri huwa nabigu kazahri ayuu la mid yahay, ubax buu la mid yahay, fii tarafin xagga jileeca, siduu jirkiisa u jilicsanaay u macnaa ubaxoo kalu ahaa. Walbedri dayax buu la mid yahay, oo bedriguna waa dayaxa habeenka uu 14-ka yahay, fii sharafin xagga fadlaaisha iyo sharafta. Walbaxri baduu nabigu la mid ahaa fii karamin xagga deeqda. Wadahri buu la mid yahay, zamankuu la mid yahay, fii himamin xagga himada wey. Ay saasuu ahaa nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Kazahri huwa nabigu kazahri, kazahri fi tarafin walbadri fi sharafin walbaxri fi karamin wadahri fi himami. Kazahri buu ahaa nabigu, ubax buu ahaa, fii tarafin waayahay xagga jileeca. Ataraf waa maxay? Annucuuma, oo nabiga gacantiisa wax jilicsan oo macaan bay ahayd. Anas binu Malik wuxuu leeyahay khaadimkiisi, maa masastu yani diibaajan walaa xariiran walaa diibaajan alyana min kafi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Weligay xariir ma taabanin ka jilicsan nabiga gacantiisa alayhi salatu, oo nabiga gacantiisa wax jilicsan bay ahayd sida xariirta markaad salaamto, wax udug badan bay ahayd. Mar la arka cadarka ugu udugta badan in lagu shubay baad malaynaysa. Waayahay marka nabigu ka zahri buu ahaa, ubaxoo kaluu ahaa, fii tarafin xagga yani waayo gacantiisa yani jileeceeda iyo nucuumada. Waaya walbedri buu ahaa nabigu, kalbedri ayuu ahaa dayaxa 14-ka oo kale, fii sharafin xagga yani fadiilada wey. Oo habeenku dayaxa habeenka ugu dayaxu habeenka ugu iftiinka badan yahay waa habeenku 14-ka yahay wey. Marka yani xagga nuurka iyo iftiinkana dayaxa 14aadka ayaad umalaynaysa. Walbaxri wakalbaxri buu nabigu ahaa fii karamin xagga deeqda, deeqda iyo waxbixinta markii la yidhahdana bad camal buu ahaa nabigu, bad buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid, markaasuu yidhi waxay si, markaasuu nabiga alayhi ari fara badan oo intaasoo kun ah, hanamun bayna jabalayn, ari laba buurood dhexdood buuxiyey ayuu nabigu siiyey. Kaxaysuu yidhi arigaasoo dhan qaado. Ninka waa yaabay, qoomkiisii buu u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa qawmi aslimu, war qoomkayow soo islaama, fa ina Muxammadan yucdii cadaa'a man laa yaksha alfaqra. Muxamed wuxuu wax u bixinayaa sida qof aan weligii faqri ka yaabayna ka cabsanayn buu wax u bixinayaa, war soo islaama, war haddaad soo islaamta waa dargeysaa. Qoomkiisiibuu markaa ugu yeeraya. Waayahay markaa nabigu xagga waxbixinta markii la fiiriyo karamka iyo deeqda bad buu ahaa. Wadahri buu ahaa nabigu, waayahay ka dahri oo kale, zamanka oo kale u ahaa fii himamin xagga yani himada, yani nabiga himadiisa waayahay yani wanaag oo dhan iyo yani himo caaliyo oo lahaa nabiga, himo sarreysuu lahaa waayahay sida yani zamanka oo yani waxay qabeen yani oran jireen waktiyihii hore, waayahay jaahiligii hore, yani zamanku wuxuu leeyahay himooyin ayuu leeyahay, waxbuu doonaa ayay dhihi jireen way. Markaas marka ka daari zamanka oo dhan ayuuba la mid yahay xagga himada. Nin saacira ayaa marka yani shicir buu la yimid oo wuxuu yidhi lahu himamun laa muntaha likibaariha wahimatu suqraa ajalu min adahri, lahu raaxatun law ana micshaara cushriha cala albari kana albaru andaa min albaxri. Beytkaas waxaa la yidhahdaa Waayo Xasaan binu Thaabit baa yaa iskale baa la yidhahdaayo oo nabigu ku ammaanay, saasa qiila waa lagu warinaya. Laakiin sida badan waxay leeyihiin diiwaankii uu lahaa Xasaan ibnu Thaabit uu lahaa, waayo diiwaankiisa yani beytkaas kuma soo aroorin, yani Baajurigu uu soo naqilayo. Marka lahu himamun buu lahaa nabigu, himuu lahaa, laa muntahaa likibaariha, himadiisa kuwooda, himadiisa yani teeda waaweyn yani muntaha ma leh. Wahimatuhu suqraa, himadiisa yar waxa uu doonaya mida ugu yar, ajalu min adahri, zamankaba way ka weynayd. Lahu raaxatu, nabigu gacan buu lahaa, low ana micshaara cushriha, cushurkeeda cushurkiisa wey. Micshaar waxaa la yidhaha cushurka, waxaa la yidhaha 10 meelood meel, 10 shaygii baa 10 meelood loo dhigaya, meesha tobnaad baa la yidhaha cushur. Meeshii tobnaadoo haddana 10 meelood loosii dhigana waxaa la yidhahdaa micshaar baa la yidhaha. Marka nabigu gacan buu lahaa, low ana micshaara cushriha, cushurkeeda cushurkiisa haddii la yeelo cala albari, beriga, kaana albaru, barigii wuxuu ahaan lahaa andaa min albaxri, badda wuu ka deeq badnaan lahaa. Oo hadda baddii waxaanu biyaha ka buqan soo maha, haddii nabiga yani deeqdiisa bariga gacantiisa haddii la saaro badda way yani cushurkeeda haddii la saaro badda waa ka deeq badnaan lahayd. Kaanahu wahuwa fardun fi jalaalatihi fi caskarin xiina talqaahu wa fi xashami. Kaanahu nabigu walxaal huwa nabigu fardun keligii uu yahay, min jalaalatihi, min ajli jalaalatihi, jalaaladiisa darteed, yani weyninkiisa iyo haybadiisa, isagoo keligii ah yaa waxaad umalaynaysaa fii caskarin inuu ciidan wato, ciidan, xiina talqaahu markaad la kulanto, wa fii xashamin, yani dad fara badan oo khaadimiina oo aada ufara inay dhinacyaha ka socdaan baad umalaynaysaa. Oo nabigu markuu keligii yahay, yani haybadiisa iyo jalaaladiisa waxaad umalaynaysaa inuu ciidan wato wey, inuu ciidan wataad umalaynaysaa, waayahay, ama dad fara badan oo khudama khaadimiina ama shaqa inay dhinacyaha ka socdaan baad umalaynaysaa. Kaanahu nabigu walxaal huwa nabigu fardun keligii uu yahay, min jalaalatihi, min liajli jalaalatihi, nabiga yani haybadiisa iyo weyninkiisa, fii caskarin inuu ku sugan yahay baad umalaynaysaa, xiina waktigii talqaahu aada la kulanto, wa fii xashamin, waayahay, dad khudama ama shaqaale aada u fara badan nabigu wataad umalaynaysaa. Kaanama lu'lu'u lmaknuunu fi sadafin min macdinay mandiqin minhu wa mubtasami. Kaanama lu'lu'u jawhar almaknuunu fii sadafin, qubkeedii lagu asturay, almaknuun almastuuru fii sadafin, qubkeedii ku jirto yaad moodaa min macdinay mandiqin, mandiq yani makaanu hadal, yani hadal yani meesha uu kasoo baxayo, iyo wa mubtasamin muusood, yani makaanu muusood oo minhu nabiga xaggiisa ka hadla. Macnaha wuxuu leeyahay nabiga meesha uu ka hadlayo, markuu nabigu hadlayo ama uu muusoonayo, uu qoslayo, afkiisa wey. Marka meesha uu ka hadlayo uu ka qoslayso afkiisa maaha, meeshaas uu ka qoslayo waxaad umalaynaysaa nuurkeeda iyo quruxdeeda jawhar qubkeedii aan laga soo bixin. Oo jawharta markii banaanka, shayga markii banaanka lasoo dhigo, xoogaa yani waxaaba ku dhacayso yani wasaqda yar yani soo maha. Markuu laakiin qubkiisa ku jiro aad buu u iftiimaya, u nuuraya soo maha. Marka yani waxaad umalaynaysaa jawhar yani qubkeedii lagu jirto oo lagu asturay. Kaanama lu'lu'u jawhar almaknuunu la qariyay, yani almastuuru la asturay, fi sadafin qub lagu asturay, qubkeedii lagu asturay, yaa waxaad moodaa inuu ahaaday min macdinay mandiqin iyo wa mubtasami. Mandiqa hadalka iyo muusoodka oo yani makaano yani bixidiisa meesha ay kasoo baxayaan waa afkii oo minhu min annabiyi ka ahaaday sala allahu alayhi wasalam. Marka tashbiihu waa maqluub baa la yidhaha. Tashbiihuna markii la dabagediyo ayuu markaas wuuso aada usii xeel dheer yahay baa la yidhaha. Oo waxaa la rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa yani mandiqiisii iyo yani waayahay iyo muusoodkiisii waa afkiisii inuu jawharta ku shabaho. Marka meeshii yani marka waxaa la rabay inuu yani nabigi mushabah noqdo, jawhartina mushabahu bihi. Markaasuu isdaba mariyey oo waayahay jawhartii buuba shabahayaa oo mushabah ka dhigaya, Yani mushabah iyo mushabahu bihiga, mushabahu bihiga asala waayahay. Zaydun kal asad haddii la yidhaha, zaydun zayd kal asad waa libaax oo kale, xagga xooggaa looga shabahay, quwada ama geesinimada looga shabahay, soo ma? Hadi geesinimada iyo xoogga yaa u asala, libaaxa u asala. Marka zayd waa mushabah, asadkuna mushabahu bihi wey. Haddii la yidhahda alasadu ka zayd, haddii la ka waran, libaaxu waa zayd, yani waa zayd oo kale haddii la yidhaha ka waran. Marka dee shaygii asalka ulahaa, quwada ulahaa baaba mushabah laga dhigo, kii aan asalka ulahayn baaba mushabahu bihi laga dhigo, asagii baa asal laga dhigaya. Waayahay, kii yani quwada aan asalka ulahayna mushabah baa laga dhigaya. Marka waa lagu xeel dheeraanaya, markaas quwada zayd baa lagu xeel dheeraanaya geesinimadiisa, sooma? Saasay lamid tahay jawhartii iftiinka iyo nuurka iyada yani asalka u ahayd yuu mushabah ka dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi iyo qosolkiisina yani wuxuu ka dhigay mushabahu bihi, taasaa marka asala. Marka markii la dabagediyo tashbiiha oo mushabah iyo mushabahu bihiga la isdaba mariyo, markaasuba tashbiihu aada usii xeel dheeraanaya. Nin shaacira wuxuu yidhi, oo shaciradii nimankii hore gabyaaga nimanka madaxday ammaani jireen oo markaas madaxduna si fiican ninkaas yani wax usiin jireen, soo ma? Yani wuxuu yidhi nin khaliif uu ammaanayo, wuxuu yidhi: wabada asabaaxu kaana guratahu wajhu lkhaliifati xiina yumtadaxu. Wabada sabaaxu, subxi baa muuqday buu yihi, subxi waagi baa baryey buu yihi. Kaana guratahu, subaxa iftiinkiisa waxaad moodaa wajhu lkhaliifati, khaliifka wejigiisa aad moodaa, xiina yumtadaxu, markii la amaano. Oo khaliifka wejigiisa markii la amaano wuu iftiimaya, soo ma? Subxii iftiinkiisu wuxuu u egyahay wejiga khaliifka u egyahay. Meeshii uu dhihi lahaa khaliifka markii la amaano wejigiisa wuu iftiimaya sida subax oo kale uu dhihi lahaa, ya wuxuu yihi subxi baaba wuxuu u egyahay khaliifka wejigiisa. Waayahay, markaas waa yani taqliib, yani waxaa la yidhaha tashbiih maqluub aha la yidhahda, kaasaana aada usii xeel dheer baa la yidhahdaa. Kaanama lu'lu'u jawhar almaknuunu almastuuru la asturay fii sadafin qub lagu asturay, waaba iyadoo ahaatay min macdinay mandiqin iyo wa mubtasamin. Min macdinay mandiqin, mandiq hadal godqalinkiisi, hadalka meeshuu kasoo baxayay, iyo wa mubtasamin muusood iyo qosol meesha uu kasoo baxayay, oo minhu min annabiyi, minhu min annabiyi xaaluu ka ahaaday, nabiga xaggiisa ka ahaaday wey. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani afkiisii wey, markaa fanaxdiisii halkaa uu yani ayaa la yidhaha. Laa diiba yacdilu turban dama acdumahu tuuba limuntashiqin minhu wamultasimi. Laa diiba, dhiib yacdilu u dhikamo oo lamid a ma jiro turban ciid caro, turbadaasoo turbigaasoo damma dumay acdumahu nabiga lafihiisa salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Waa meesha uu ku duugan yahay wey. Tuubaa janno waxay usugnaatay limuntashiqin kii shumiyey minhu, waayahay turbigaas qofkii shumiyey oo wa multasimin dhunkaday wey, dhunkaday oo dhunkashada iyo shuminta waa kana waayahay. Oo shuminta waxa weeye qofkii intuu sidaas u saaray, sanka u saaray, iyagoo sidaa u jiiday wey, alla kaasay janno usugnaatay iyo wanaag usugnaatay. Wamultasimin haddana dhunkaday buu yidhi, intuu yani meeshaas tegay uu dhunkaday wey. Meesha ugu dhulka meesha ugu fadliga badan waxaa la yidhaha waayahay waa meesha nabiga uu ku duugan yahay salawaatu ullahi wasalam, qabrigiisa weye. Ay halkaa murabaca nabiga uu ku jiro waa meesha ugu fadliga badan. Laa dhiiba, dhiib ma jiro yacdilu u dhikamaya turban ciid damma dumay acdumahu nabiga lafihiisa dumay. Nabiga meesha uu ku jiro way, waayo acdumahu meesha nabiga jirkiisa duntay baa loo jeedaa. Waayahay, duubaa janno waxay usugnaatay limuntashiqin qofkii shumiyey minhu turbigaas wa multasimin, ayahay wa multasimin weeye, ay marxaban oo dhunkaday markaas, waayahay kaasay janno usugnaatay. Yahay maxaa yeelay halkaas waa yani rawdadii baa ku taala dee, waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa bayna qabrii wa mimbarii rawdatun min riyaadi ljanna. Yani qabrigayga iyo yani waayahay mimbarkayga dhexdooda waxaa ahaatay rawdatun min riyaadi aljanna. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas qofkii taga dee yani jannuu helay, rawdadi yani jannadii min riyaadi aljanna ayuu meeshaas ayuu markaas ayuu helay wey.
Ladiiba yacdilu turban dama acdumahu tuuba limuntashiqin minhu wamultasimi. Darsigeenuna caawa halka ayuu ku joogaya. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.